Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan baa saaxiibayaal kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Kamaldaari. Waqtigii kan baanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey kubadda cagta. Cristiano caawa waa ilmihii ka war, odag 900 waa la qabaa ka war. Haddana YouTube-kii Ronaldo dadkeena usoo wada jiidaya. Yaa alla YouTube la isugu yimaada ayaantana. Marka hore waxaa siyaadaa warma YouTube-ka ciyaaryahanada markaa heshiis la soo galayo ayaantan YouTube meelaha challenge kala jiriyo dadkii dhan baad ciyaartoogii yaa YouTube lay noqday. Barcelona iyo sanadka rajadeeda ku aadan Champions League, Man City oo dhibaataysan, yaa Man City oo kulanka Arsenal iyo kulan kale indhaha lagu hayo. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey xulalka la ciyaarayo. Taariikh weyn bay galeen Falastiin iyo akhay maanta iyo asxaabtay kuwa kale. Subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray, share iyo like isku dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelinaa. Aanu ducayn walaalna ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada.
Bal warkii baanu qax ka siinayna runtii, oo warkana waxaa ugu weyn ninkii Cristiano Ronaldo ahaa ayaa habeenka sida caadi maanta warkii horan waxaan kugu sheegay saakay, waxaan ku idhi kaas gool ma dhalinaayo. Aniga ma qabaan idin micnaha moogtahay banoonigan waa ku dhex jira sida adigu daawan, yani rag iska celis iguma jiro, micnaha rag iska celis waa iyo taageernimo iyo war. Waxaan ku idhi saakay programka waxaan ku idhi kaas cawada 900 ma gaaraayo, banooni waa iskan calowga laakiin ma badnaan ku idhi. Messi iyo asaga wuxuu kala duwan yahay. Messi waa nin banooniga caadi isaga ciyaar, hadduuna gool qabin hadduu dhala xataa caadi iska ah. Laakiin ninkan waxaan ku yidhi DNA-giis ayaa ku shaqeeya gool nu dhalay, waa dhimanaya haddaanu gool dhalin. Marka waxaan ku yidhi kii oo caawa garoon galay oo maalmahan dhan dhahay 1000 goolaan rabaa, caawada 900 nu waynay lama hambaan ri. Caawa goolka 900aad buu dhalay runtii. Markaas Ronaldo madaxa dhulka dhigtay, yacni emotionkiisa uu aad u kacay. Yacni waa ninka wayihiisa kasoo bilaabay hal gool maanta maraya 1000 gool. Waayihiisa 800 uu margaaray, 700aa ka horeysay, 600aa ka horeysay, shanaa ka horeysay, afaraa ka horeysay, saddexaa ka horeysay, labaa ka horeysay, boqolaa ka horeysay, hal. Caawana wuxuu marayaa 900 oo gool buu galay runtii. Oo Cristiano Ronaldo wax weeyaan habeen weyn bay u tahay runtii. Ninka kan maalinood ayuu sheegay runtii, wuxuu yidhi marka hore waa inaan 900 oo gool galaa, kadib 100ka gool ee dhimana uu leeyahay. Waxa uu yidhi waxaan ka dhigayaa kuwa orod jag jag aan ka dhigaa wuri, micnaha kabtii karintaan ka dhigaa wuri, micnaha kabtii karinta weliba ma maqashay? Kabtii karinta hooyadaan ku dirtay markay suuqna la diri jiray, waxaa la jiray waree Maxamed hooyo suuqa tag ee kabta iyo karinta kasoo dhig, micnaha suuqa jood kusoo dhufo, micnaha suuqa dhan adiga ilmaha ilmanimada waa taqaanaa. Maantana bacdaanaa fiirinay, inta xagga walku ciyaaraa fiirinay, ilmo kaloo dheelaa fiirinay. Ninkii loo diray suuqii saakay 6 sac u socdaa intuu meelaha fiirinaya, micnaha arse ahaan hadda waxbaa laga sugay, qadaa la karin lahaa, adduunyaa la qabsan lahaa, waxbaa la qabsan lahaa. 5 saac uu suuq cunugii ku maqan yahay. Marka waxaa la waryaa dhegeyso, suuqaas tag ee jubad kusoo dhufo, macnaha soo fiir suuqa jagle soo si kasoo laabo, micnaha ama kabta iyo karinta kasoo dhig, soo kab suuqa. Marka ninkan wuxuu leeyahay 1000 gool wuri kabtii karintan ka dhiga wuri, boqolka ay dhiman wuri. Haddaanan wuxuu yiri Ronaldo haddaanan waqtiga, yacni haddaanan waqtiga ii xumayn oo cisbitaaley iga dhigin buuri, micnaha yaa haddaan waqtiga cisbitaaley iga dhigin buu leeyahay runtii. Ninka kaa wuxuu sheegay inuu gaari doono 1000 gool. Marka wuxuu yiri dadka maalin kasta hay u dheganaadaan buuri, micnaha laakiin aniga wuxuu leeyahay waxa hadlaya statistics, waxaan Bruno ka qabsaday ayagaa iska hadlaya. Maanta waxaan wuri ninka xulka ugu gool badan, 900 oo gool baan galaya wuri, dhowaan 1000 gool baan gaarayaa waka.
Marka ninaad taqaanid yaa waa lama yidhahdo war ninkan waa garanayaa. Ninkan iyo Messi soo ifbaxoodii ayay ahayd marka aan bilaabay akhrinta ciyaaraha oo aan idaacadaha ka bilaabay ugu yaraan adiga ugu yaraan markaas xoogaa yara soo 2007dii oo kale iyo sideedii oo kale meelaha oo kale, adiga 2007dii meelaha iyo sideedii waa markii nimankanu ay soo dhaqaaqayeen. Marka ilaa iyo waqtigaas uun baan ka hadlaa oo ka sheekeeya ciyaaro idaacada ayna u badnaan waayaheedu, ilaa markaa dambe social media waxaa yimaadeen runtii. Ya marka aniga waxa laga yaabaa taageeraad iska tahay, waxaa leedahay Ronaldo waa waxaas ku dhibaya. Anoo kuu sheegay saaka waxaan ku yidhi haddaad dhahayso Ronaldo ayaa gool dhalay madaxa xanuunaad leedahay, waa ku xanuuni karaa waana ku jabi karaa, sababtoo asaga waa dhalinaya gool. Marka ha is wareerin, ha is dhibin, ninkan waa ku waalan yahay gool. Macnaha Bruno ku haysta ma rabtid inaad Bruno fiirista ma rabtid. Haddaad habeen usoo fadhiisanaysa dhahda arkiya gool dhalay, anigu waa ciil badnaa adaad leedahay walaa inaad Bruno fiirista ma rabtid kow dheh. Yaa beeraha falo, waa ku barya, ha iswareerin, beeraha iska falo, adduunkaaga dhaqo. Maxaa yeelay ha isku xujeen ninkan.
Ka leexo. Haddii xataa mucaarad tahay, waxay intay ku yirahdaan, waa mujid adiga sagaal gool 100 100 oo ku yirahdaa, xataa mataqaan yirahdaa ha miya lajo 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 warka maysta. Okay, maxaa warka u gilaa macnaha? Laakiin haddaad tirahda kana madaxa ku xanuuna, beri marid inaad fiirsato, waa ayaad iswereeriso, isdhafriso, madaxa ku xanuunaad rabtaa, isfiilta isku rid.
Hadday saacadii ugu dambeyna YouTube-kii uu kusoo biray, uu taariikhda ka dhigay runtii. Waxa uu ahaa ninkan ninkii Sacuudiga bilaabay in la wada tago. Wuxuu yiri, waa dareensanaa yiri maalinta Sacuudiga laga qaadanayay oon Sacuudiga aadayay inaan wada noqon doono ciyaaryahanada dhan halkan Sacuudi isugu keeni doono, waana ka maanta loo wada orday yiri. Ya hadda daraad YouTube furtay, haddana ciyaaryahanada kubadda cagta YouTube bilaabeen. Saacad ugu dambeey Jude Bellingham oo socdaa arkay. Araadina maxaa artaa? Maxamed aan YouTube leen iska noqonaa wuri. Macaa ar idinka makhaara ku jirtiin, hawsha maxaa idin soo gelinaa, kamaldaarigiin adin ku filanba ma jirta yidhahdeen. Jude Bellingham xataa waa soo shartagiyey aqligiisa. Balka hor wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, yaa markuu Instagramkiisu linkiska soo geli, wuxuu yiri mataqaanaa, war hala raaco, subscribe-na hala dhaho. Mida kale waxa uu yiri barnaamijyo cimaamadan idin haya yiri, macnaha barnaamijyo cimaamadan, war cimaamadan baan idin haya soo ma dhihin, barnaamijyo cimaamadan baan idin hayaa yiri, dokumentariyaan idin soo gudbinaa, waa kala kicinaa yiri meesha taa. Marka waxa weeyaan Ronaldo meel kasta marka waxa weeyaan waa wadda uu ka furayaa. Sacuudiya wax lagaaga dhigay, YouTube wax kale lagaaga dhigay. YouTube Ronaldo waa ninkii maalin laweyd intuu soo galay 1 milyan subscribe ku gaaray 90 daqiiqo. Ya haddana 57 milyan umaazaad baa lasii marayayo. Imika Bellingham wuxuu rabaa isna inuu taageerayaal badan meesha ku samaysto uu doonaya. Sanadkiis ugu horeeyay Madrid, waxa weeyaan Madrid aa la joogta, uu leeyahay taageerayaal badan baad helaysaa. Waa durbasiiskiis ugu horeeyey La Liga iyo Champions League ku guuleystay, Euro walow laga qaaday. Marka Jude wuxuu bogiis Instagramkiisa soo geliyey link uu ku leeyahay runtii, yaa hi qof walba, Jude Bellingham baan ahay, waxaan go'aansaday uu leeyahay inaan YouTube channel idin furo runtii ka bilaabato 12-ka September. Waxaan idiin soo dayn doonaa uu leeyahay muuqaalo isbuuci, kuwaasoo macnaha ku saabsan documentariyo aan idinkaga diyaar leeyahay sanadkii ugu Real Madrid. Ninkan muuqaalo meel sii dhigtaba, ninkan waa diyaar garoobay, clipyuu diyaarsaday runtii, muuqaaladii yani waxyaaba idinka aan arkin oo daaha gadaashiisa ah, soo bandhigideedii Madrid yaan idin hayaa uu leeyahay, waxyaaba muuqaalada in laidin soo gudbin oo anigaan iska duuduubay oo meel dhigaa jira. Sidoo kale wuxuu leeyahay Champions League ku guuleysanayay, Eurogii, hadda wax walbaan idin hayaa uu leeyahay runtii. Marka subscribe-kaas dhag ku sii uu leeyahay runtii. Saacad gudoomiye asaga waxa weeyaan maraan arkayay runtii already ba asagoo 100,000 subscribe buu sii dhaafay runtii, isagoo laba video soo geliyey. Kole waa arki doonaa saacadaha soo aadan. Kole wax badan buu laakiin ma Ronaldayn karo kab Ronaldo ma warkaas kabtiisa cid gashan karta ma laha oo YouTube soo galaan oo dhahaysa intaasa milyan ku gaara, ma macquul maahan, kaas kabtiisa lama gashi karo. Waxaan yidhi daraadii mataqaanaa haddana Master Beast yaan rabaa wuri. Macnaha waxaana la sheegay Master Beast in sanadkii lasoo dhaafay ku dhawaad ay usoo xarootay lacag ka badan 50 milyan. 50 milyan waa dhowr ciyaaryahan lagu gadan karaa maanta. 50 milyan ciyaaryahanada wax lagu gato waa ya 50 milyan ayuu ka sameeyay weliba YouTube ka runtii. Ronaldo wuxuu yiri ninkaas ayaan rabaa inaan gaaro wuri, kaas 300 milyan maray. Ronaldo hadda 60 milyan buu cagta saarayayo. Marka waa ka Ronaldo marka habeenka waa 900 haystay. YouTube-kii uu furayna waa lagu soo wada daadanayaa oo ciyaaryahanadii Bellingham ayaa saacad ugu dambeeyay soo galay. Intaa waa intaa. Palmer ayaa saacad ugu dambeeyay yaab lahayd in Chelsea laga reebay liiska ciyaartooyga Chelsea u ciyaari doona koobka la yidhahdo Conference League, oo ah koobka saddexaad ee ugu liita ee laga ciyaaro Yurub. Waxa weeyaan asaga iyo ciyaaryahano kala laga tegay, weliba ciyaaryahano muhiim baa laga tegay. Nimankan sanadkii lasoo dhaafay ayay ku dhamaysteen booska lixaad ee horyaalka Pochettino markuu joogay, taasoo ka dhigtay runtii Man United FA Cup soo qaaday inay booska ugu baxaan in loo diro Conference League. Haddaba marka waxa weeyaan Chelsea saacad ugu dambeeyay Palmer bay yaab noqotay in laga saaray liiska ciyaartooyga koobka Conference League ragga u ciyaari doona. Sababta ninka loo saaray wax kale maan baa leeyahay runtii, ciyaaryahanada kale muhiimka kooxda Chelsea ragga laga saaray asaga keligii maanu ahayn, waxaa kaloo ku jira rag uu qayb ka yahay, maxaa radaye, saacad ugu dambeeyaan arkay runtii waxaa ku jiray ragga sidoo kale laga tegay, waxaa ku jira Romeo Lavia iyo Wesley Fofana ayaa laga tegay runtii marka Palmer laga tago. Marka sababta wax kale ma ahan baa leeyahay runtii, ciyaaryahano la nacay ma ahan, ciyaaryahano galab galabaatiin la hayna ma ahan. Sababtu waxay tahay wax kale ma ahan baa leeyahay runtii in Chelsea sanadkan ay og tahay in yacni ay ka qayb geli doonaan marka seasonkan dhammaadkiisa, yaa ugu yaraan June ilaa July waxaa la ciyaari doonaa. Marka san May sanadkan loo dhameeyo cayaaraha Champions League iyo horyaalka la dhameeyo, June ilaa iyo July waxaa socon doona koobka kooxaha adduunka sanadkan la badiyay. Koobka adduunka wuxuu ahaa koob la ciyaaro dhamaadka December ama sanadka cusub la ciyaaro oo ay ka qayb galaan kooxda Yurub ka timaaday, hal America ka timaaday, saasay ahaa afarka shan koox ka qayb gali jirto. Hadda waa la balaariyay tartankii. Marka Chelsea waxay yacni ku dadaalaysaa badqabka ciyaartooyga, maadaama tartamo culus ay seasonkan kusoo socon doonaan oo seasonka uu dheer yahay. Yaa Sidaas daraadeed ciyaartooyga qaar way kala nasiinayaan. So hadda horyaala la ciyaara, Conference League-an bay iyaguna ciyaarayaan oo groupka ay ciyaarayaan, League Cup, FA Cup. Horyaalka markuu dhamaado seasonkana oo May uu dhamaadana oo Champions League May la ciyaaro finalkiisa dhamaadkeeda, June ilaa iyo June 15 ilaa iyo July 13 waxaa ciyaari doona koobka waxa adduunka, taasoo ka dhigan August haddana horyaalka inuu sii bilaabmayo. Seasonkaas markuu saas sii socdana, yacni dhamaadkiisana World Cupkii baa la ciyaaraya. Ya marka waa sanad shida ah. Marka Chelsea waxay ku fikiraysaa badqabka ciyaartoogeeda in ay ku fikiraan inay ciyaaryahanada qaar aynu ciyaar, sida Palmer oo kale, waa nin u muhiimsan runtii Chelsea. Waxa weeyaan Conference League xataa waxaa laga tagay Chilwell, laguma darin baa leeraga. Marka 36 tiim ayna sanadkan Conference League ka qayb galaya, sida Champions League oo kale, Europa League oo kale. Kooxaha ku soo baxa kaalinta koowaad ilaa iyo sideedaad, eight teamka oo ugu horeeya, waxay ku dhamaysanayaan, maxaa ridayay, kaalmaha kooda kusoo baxayaan groupka. Kooxda sagaalaad ka bilow ilaa kooxda 24aadna waxay marayaan play off, knock out bay ciyaarayaan laba kulan. Saasay marka wareega 16-ka inay ku imaanayaan, laakiin sideedda koowaad 16 taasay ku imaanayaan, toosay u imaanayaan. 9 ilaa 24na knock out ay kusoo gaarayaan wareega 16-ka, laakiin 25 ilaa 36aad waxa weeyaan gebi ahaanba tartanka kuma jiraan runtii. Marka waa kaa jirta. Waxaa leeyahay sababta Palmer looga reebo wax kale maahano, Palmer bulkeeti ma ahane, Palmer waa nin weyn, way nasiisanayaan baa runtii, maadaama season dheer Real Madrid iyo Man City iyo Chelsea sanadkan ay ciyaarayaan koobka kooxaha adduunka. Waa ka marka liiskan ciyaaryahan bay u xusheen ciyaaryahan tooga Conference League u ciyaari doona kulamada groupka. Kole hadday ka soo baxa markaasoo kale laga yaabay ninkan group in lagu daaliyo lama rabo. Yaa group kale ha ku wareerin intaad Palmerka iska reebteen ama ku harin.
Xilli Chelsea maanta qiimeyntii ugu dambeysay lasoo saaray tahay kooxda ugu safka taajirsan ama kooxda ugu safka qaalisan dunida oo dhan, saasa ciyaartoygu balaayin ay ugu fadhisaa, waana galab.
Kulamadan bay ciyaari doonaan runtii oo idin muuqanayo. Intaasu waa intaa. Barcelona ciyaartoygooda oo sanadkan hadda si fiican ku bilaabay waxay leeyihin sanadkan waxaa naga go'an bay leeyihin ku guuleysiga Champions League. Midaa waxaa qaba Rafinha ayaa qaba runtii, baryan aad u kacsan. Sanadkii lasoo dhaafay Barcelona way ku dhowday Champions League, laakiin ninkii Araujo ahaa aa meel u maray. Araujo, Araujo nacsana, Araujo haddaan u ahaan lahayn maanta Classic Champions League baanu daawan lahayn. Ya marka waxa weeyaan yahu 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 yahu, meel wax lagu dilaa in meesha intee waa ma la dhihi, micnaha canugaas ma dhambalna, meel wax lagu dila habeenkaasa Barcelona PSG sarabta ka yeeli kartay micnaha habeenka kaayo. Marka sanadkan waxay leeyihiin annaga Champions League baan rabnaa, walow Barcelona aanu ash ahayn oo caafimaad badan lagu ogeyn, haddana ninkan wuxuu leeyahay sanadkan waanu kacsannahay, muhiimadeen weyn buu leeyahay ku guuleysanayaan Champions League sanadkan. Taa waa taa. Man City, Pep Guardiola markuu xanaaqi lahaa leeyahay runtii, saacad ugu dambeeyay jadwalka la soo saaray ayaa muujinaya Man City laba ciyaarna ku ciyaari doonto 49 saacadood gudaheedu, taasoo ka dhiga Man City laba kulan ay ku ciyaari doonto 3 maalmood gudaheeda. Waxay midkood la ciyaari doontaa Arsenal Premier League maalin Axada 22da September ee bishan. Markay saas ula ciyaaraan Arsenal 22dana, ya Man City waxaa u xigi doonaa kulanka ay la ciyaarayaan Talaado kooxda kubadda cagta Carabao Cup-ka Watford ay la ciyaarayaan. Macnaheedu waxay iska dhigan tahay waxay la ciyaarayaan Arsenal Axad, Isniin lay nasanayaan, Talaado ku jiraan, haddana Carabao Cup bay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Watford. Intaa waa inta. Marka Pep Guardiola madaxa cunaya xilli saacad ugu dambeeyay xataa warku sheegayeen in Man City weli bishan la furi doono kacdoonkii Premier League, iyaga dacwadii ay bilaaban doonto. Man City xataa sanadkan ay rabaan inay ganaaxaan, haddii kiiska Man City lagu helo Serie B loo celinaya, ciyaaryahanno badan baa ay luminayaan. Xataa hadda Madrid isku soo beegtaa runtii, waxay rabaan sidii Toni Kroos ay adduunka ugu qabsadeen ay haddana rabaan inay ku qabsadaan adduunka Rodri. Xaga dambe waxaa leeyahay bartilmaameedka ugu weyn Madrid waxa weeyaan baa lagu leeyahay ninka Rodri la yiraahdo ee weyn. Intuu Euro socday Carvajal wuxuu yiri mataqaanaa odag wax badan ku qalqaalay uu leeyahay runtii inuu Madrid aan keeno. Marka xaga dambe waxay wararka Spain ka soo baxay sheegayaan Madrid inuu yahay bartilmaameedka ugu weyn ee Real Madrid, iyadoo Madrid ka faa'iideysanayso Rodri weeyaane bartilmaameedkooda, iyagoo kaga faa'iideysanaya suurtagalnimada City sanadkan in ganaax uu qaban doono. Saacad ugu dambeeyay Rodri Ballon d'Or lagu daray, laakiin rag waaweyn baa laga tagay oo hadda Messi, Ronaldo oo 22 sano markii ugu horeysay laga waayay midkoodna, Mohamed Salah, Musiala, Rodrigo, Kevin De Bruyne. Waa ka xilli Mbappe saacad ugu dambeeyay uu sheegay in Real Madrid uu wanaag ku dareemayo oo already bay koob ku guuleysteen. Wuxuu leeyahay biish waqtigii waa soo xirmay, waxaan u rajaynayaa wuu leeyahay runtii nasiib wacan. Xilli Faransiiska iyo Mbappe ay la ciyaari doonaan Talyaaniga caawa. Azzurri sanadkan waxay kusoo hareen 16-ka kusoo hareen, Switzerland baa reebtay koobkii Euroga, halka Les Bleus Faransiiska semifinalka lagu soo reebay, walow iyagoo seasonkan ay weerarsanaayeen keliya hal gool ay ku dhaliyeen, keliya gool caadi ay dhaliyeen, inta kale gool la'aan iyo rigooro ay wax ku raadinayeen runtii. Marka waxa weeyaan waxay leeyihiin laakiin Faransiiska Talyaanigu markasta waa Talyaani, waxay leeyihiin waa wadan tartamayo oon caadi ahayn, lama iskrin, walow Talyaani sanadan dambe ilmo yarre isaga orordayaan, xataa ninka khamaarka ku maqnaa 8 bilood ganaaxa Tonali ayaa la sheegay habeenka inuu gadaashooda ka ciyaari doono Retegui iyo Raspadori oo weerarka ugu ciyaari doono Italia. Labada wadanba waxay ku ciyaari karaan habeenka Faransiiska: Maignan, Klose, Upamecano, Saliba, Theo Hernandez, Fofana, Kante, Kolo Muani, Olise, Barcola, Mbappe. Italia waxay ku ciyaari doonaan Donnarumma, Di Lorenzo, Bastoni, Calafiori, Bellanova, Frattesi, Rizzi, Tonali, Di Marco, Retegui iyo Raspadori. Manchester warka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in 25 ciyaaryahan ee Man United ugu qayb galay Euro in lagu Europa League lagu daray Casemiro iyo ninka la yiraahdo Malacia, taasoo ka dhigan runtii in aan warka sheegayay in Casemiro ka bixi doono kadib todobaadkan ceebta ku dhacday Manchester uu aadi doono Galatasaray iyo Turkiga. Taas waa la beeniyey. Ya marka taa waa taa xilli Italy xataa sidoo kale liiskeeda xulka aan lagu darin Chiesa, maadaama uu waayihiisa Liverpool bilaabayo. Saacad ugu dambeeyay tababarkii uu Chiesa ku sameeyay Liverpool ay taageerayaasha la yaabeen markii ay arkeen cag khatar badan isagoo gool ku dhalanay runtii. Marka waxay jamaahirta Liverpool leeyihiin nasiibaan leenahay, waxaan helnay in cayaaryahan lug bidix iyo midig gool ku dhalin karaan helnay runtii. Marka Italia xataa waxay rajeynaysaa ninkan waayihiisa Liverpool uu dhaawac ka badbaado, uu ku wacdareeyo si Italia sanadkan isreebka World Cup-ka isreebkiisa 2026 uu yacni Azzurri u soo saaro. Yaa saacad ugu dambeeyay Liverpool wiil Chelsea ka tirsan 16 sano jir ay gacanta ku dhigeen. Liverpool waxay aaminsantahay wiilkan ay gacanta ku dhigeen Chelsea ka soo qaateen inuu u yahay yacni ciyaaryahan xirfad aan caadi ahayn leh. Chelsea xataa laacibkii John Terry wuxuu u diray wiilkaas message oo wanaag ugu yacni ugu rajeynayo. Marka waxaa leeyahay wiil khatar badan baa Blues ka baxay runtii, inkastoo Chelsea wax urursanayaan, hadda wiilkan yariiska ah yaa waxa weeyaan baa leeyahay runtii 16 sano jirka ah ee ka baxay waxaa loo arkayaa ciyaaryahan aan caadayn. Liverpool seasonkan soo intuu furnaa yariiskaas gacanta ku dhigeen Chiesa iyo goolhaye amaha ugu maqano. Waa ka saacad ugu dambeeyay shooka kubadda cagta wuxuu ahaa Falastiin ayaa 0-0 ku celisay South Korea. South Korea mataqaana waa wadanka Son, adduunkii dhan baa qaylinaya oo wuxuu leeyahay war macsee macquul ku noqotay Falastiin oo maanta jug iyo jangalaf iyo dagaal iyo ku socota runtii. Haddana ciyaartoygii matalayay maanta mid kamid a wadamada ugu awooda badan haddaan number one ahayn South Korea bay maanta ku dhigeen, 0-0 la galeen runtii, waana isreeb koobka adduunka. Marka wax weeyaan taariikh weyn bay galeen baa leeyahay maanta runtii. Oo yaa Ilaahay ummadaas ha u gargaaro. Waxa weeyaan iyadoo adduunka maanta saas loogu duulayna, maanta ma dhihi karaan waa la kari la'yahay intaas maalmood, intaas bilood la weerarayna, awood Ilaahay meesha ku jirto. Waa ka waa la wareegnay ma dhihi karaan cidihii. Ya marka waa ka xilli idana Japan ay China maanta ku garaaceen 7 gool iyo 0 isreebka weeyaane. Endo oo baryaha ma ciyaare, maxaa dhacay? Ya Mitoma xataa waa dhalay kii Brighton joogay. Waa ka dhankan koobka adduunka isreebkiisa America Argentina baa hogaaminaysa, dhanka dhibcaha Uruguay ku xigta, Brazil aad bay u hooseysaa. Waa yahay Gyökeres oo Arsenal sanadkan ay ahayd inay qaadato ayna dayacday, maanta saddex gool, laba gool intuu Isaaq ka caawiyey ayuu haddana gool runtii ciyaarta Sweden ay ciyaarayeen. Gyökeres iminku sideed gool ayuu haystaa, shanna wuu caawiyey xuli koox sanadkan seasonkan cusub ee bilaabay. Marka waxaa leeyahay Arsenal wiilkaas waa dayacday runtii. Marka wiilkaas wax kale maalmaha loo soo qaadanayo Arsenal maxaa kugu dhacay? Walow laga yaabo Arsenal January inay ninka aado ama Osimhen wax isku dayaan, yani si ay horyaalka inta ka dambe u bush ku yaraan sanadkan. Taageerayaal badan oo Arsenal saacad ugu dambeeyay waxay yiraahdeen: "Maxamedow, sanadkan annaga Arsenal sanadkan noogu dambe," yiraahdeen, "kan kii ugu dambeeyay," way yiraahdeen, "annaga Arsenal dambana ma xanuujinayso. Sanadkii hore anaga xoog badnaa ma qaadin, kii sanadkii lasoo dhaafay haddana ma xoognay ma qaadin, kan waa kii anaga Arsenal kula bixin," yiraahdeen. "Intaan kadib Arsenal haddii anagoo saan u xoogan haddana aan sanad saddex horyaal qaadi weyn," yiraahdeen, "Arsenal maxay noo daalinay barankayga wadaa ilay runtii." Marka Arsenal sanadkan xataa taageerayaasheeda caalamkao dhan baa indhaha ku haya natiijada sanadkan horyaalka keeni doonaan, laakiin sanadkan ma marsiyo iyo qiil ma jiri doono. Waa kii ugu dambeeyay, chance ugu dambeeyay weeyaan. Waqtiga aad xoogantaada horyaal qaadi karin ee waxa goormee lagaa filaya adduunka Chelsea soo caafimaaday mar dhow, Manchester ayaa soo caafimaadayso, adduunkaa soo wada kaca. Marka xilliyadaad fiican tahay waa inaad wax qabsan kartaa. Marka Arsenal sanad dhexdaas wuxuu lahaa mataqan Arsene Wenger waxaa fiican ur hadda inay chance ka faa'iideysto, maxaa yeelay dad badan oo GGF ah soo kici dooneen. Marka Arsenal waxay tahay in wax war fiir sanadka lasoo dhaafay ka fiicnaayeen oo ay Big Six ka dhan iska celiyeen oo hal koox guuldaro ka soo gaarteen lahayn. Waxaa lagu yiri sanadka lasoo dhaafay waxaa kooxda ugu kala shiidka badan, Big Six dhana meel saaray, still koobka waa laga qaaday. War ma galaya midaas. Marka Arsenal waa chance-ka kan sanadkan taageerayaashoodu waxa weeyaan waa korfashilmayaan ama taageerayaashooda iska bax, waxay leeyihiin intaan kadib ciraha naga soo bixina, beerana iska falnayn, adduunyadan dhaqanayna, Arsenal nadaaya weli zeratin inay dhahano. Hadda waa soo wada laabtay Arsenal, adduun waa wacday Arsenal waa soo caafimaad koo 2007 ugu dambeysay, koo 2003 ugu dambeysay, markii maya 2005 ugu dambeysay horyaalka la'aanta kadib waa soo laabtay. Ilaa haddana waxa weeyaan ina tagtag lay hayaan. Marka chance-kan waa kii ugu dambeeyo, kana waa Steven Bergwijn, waa raggii ugu dambeeyay Sacuudiga qabtay Al Ittihad ku biiray. Holland waa ninka Ajax u ciyaaray, afar baa la siiyay runtii ninkan, laakiin bahdilaad baa lagu sameeyay ugu dambeeyay. Tababaraha Holland wuxuu yidhi mar bada sacdan Sacuudi aaduuri, aniga xulkii Holland um ciyaaraysa. Bal ka waran Abdiraas yaa war meeqa ciyaartoy Holland ka ciyaar? Ronaldo habeenka xataa 900 gool gaaray, wuxuu ka ciyaaraa Sacuudi ka ciyaaraa, ciyaarnimada ka ciyaaray, still wadankooda way matalayaan. So wuxuu yidhi war adigoo canug yara oo 26 sano jira maanta Sacuudi aadi wuri, macnaha xulkii uguma jirto wuri. Macnaha dad badan waxay u arkayaan inuu fuquuqayo Sacuudiga tababaraha Holland. Nabadgelyo.